Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan u soo istaagay, muxuu ahay, inaan hadlo igu qasbay waxaa weeye nidaam darradii ay ku baxeen guddoonka. Waad arkayseen si unbay wax u qaldanaayeen. Waxa keliya ee baarlamaanka uu ka guuxay waxay ahayd baarlamaanka labadiisa golo, golo walba inuu goonigiisu u shaqeeyo. Waxaas loo sameeyey laba golo, waxa loo sameeyey waa golo kasta inuu goonigiisu u shaqeeya oo aan isku fikir noqonin oo aan isaxna. Marka labada golo keliya waa markii madaxweynaha la dooranaayo iyo markii dastuurka wax laga beddelaayo unbay kulmi karaan oo ay, muxuu ahay, wada shaqayn yeelan karaan. Inta kale laba hay'adood waaye, inay is saxaan ayaa loogu talagalay. Waxaa intaas ka dheer oo maanta halkan ka dhacay, waxaa la sheegay, muxuu ahay, xeer hoosaad in wax laga beddelayo. Xeer hoosaad baarlamaanka aqalka sarena xeer hoosaada uu leeyahay, kan muxuu ahay, meesha la yidhaahdo golaha shacabkana xeer hoosaada uu leeyahay. Isku xeer hoosaad ma nihin. Waxaa keliya la rabaa waxaa weeye xeer hoosaadka inuu waafaqo dastuurka. Qaladka marka guddoonkii oo aan experience lahayn iyo dad danleey ah oo doonaya inay dantooda ka fushidaan ayaa meeshii soo galay. For example, waxay sheegeen doorashada in wakhtigaas jadwalka noocaas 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 lagu qabanayo. Waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Barkee waxa la ansixinaya waxaa weeye maalin hebel waxa aan la qabto ma la qaban karaa mase lama qaban karo in la yidhaahdo. Baarlamaanka qofna keligii dictate ma uu samayn karo, wax uma soo qori karo. Waxaana hubaal ah oo dhammaan inta taqaana baarlamaan, muxuu ahay, ay uga ayidaysaa, hal qof intuu diidan yahay, hal qof intuu diidan yahay, baarlamaanka doorashona kama dhici karto, waxna kama dhici karaan. Sidaas daraaddeed guddoonka baarlamaanka ayaan rabaa inaan farriintayda halkan ugu diro: yaay baarlamaanka kala qaybinin, yay baarlamaanka laba gruubka kala dhigin, ayagana yay noqonin guddoon hal dhinac ka raran yay noqonin. Tan ugu muhiimsan waa taa, tan ugu muhiimsan waa taa. Guddoonka baarlamaanka waa xubin sharafeedaa loo siiyey, xubin sharafeedaa loo siiyey. Guddoon la doortay ma aha inay lagu danaysto oo dad danleey ah ay, muxuu ahay, dantooda ka fushidaan. Ma aha wax la aqbali karo, ma aha wax haddii aad da'a lagu geeyey, da'da lagu geeyey, haddii xoogaha oo maskaxda ay cuslaatay waa goonigeeda, takhaatiir baanu dilaynaa, dad da'yaraan loo hoggaaminaya. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay ilaa iyo hadda heerkaas nagama gaarin. Waxa aan rabnaa waxa weeye inay dhinac ka rarnaanin.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye, qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miilicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.